Haba u teginba. Puntland xaduudkeeda waa xiratay, federaalkina waa ka baxday dheh baan ku yidhi, waraaq soo saar. Doorashadana qayb ha ka noqon. Halkaasay Muqdishoba kusoo afjarmi lahayd. Haddeertaan ma hadlaynaa hadduusan ku noqono intaa yidhaahdo Muqdisho ayagaa is cunaya. Xaafadihii waxaa arkaysaa sidii waagii gabdhaha la miisaamaya, arooy meeqaad tahay? 100. Arooy $100 bixi ayagoo la leeyahay arkaysa. Laakiin hadda muxuu socdaa? Hadduu Muqdisho u danaynayaa oo dowlad u dhisay, intaa ku dhex darsanaya, dowlad buu u dhisaya. Ayagu dowlad u dhisay, ogow, Puntland maaha danteeda. Ayagu dowladdii oo ka dhacday badbaadinayaayoo dowlad cusub usoo dhisaya. 4 sano ina Cabdishakuur ama Sheekh Shariifkii waagii hore la riday Puntland wuxuu la ogaya ku samaynayey, hadda dad awliye ka dhigaan. Maxaa loo riday ayaantii horeed oo la bedelayey oo kan Xasan Sheekh lagu bedelayey? Maxaa loo riday? Waxaa loo riday isagana saanu samaynayey. Puntland waa is haysteen waagaas. Arrintu marka shaksiga ma ahan, waa systemka meesha yaalla waay. Arrintu shaksiga ma ahan, waa systemka 4.5. Madaxweynuhu ku imaanaya, ra'iisul wasaare babad oo dulli oo kan joogo kale uu soo dooranayo. Waxaa lagugu dilaya ra'iisul wasaare, xukuumad buu keenaya, wasiirro adig kaa soo horjeeda iyo mucaaradkaagii buu soo magacaabaya. Adig systemkiiba out baa ka tahay. Caasimadii waa xaggee? Waa Muqdisho. Dadkii kii kuu hadli lahaana hoostee joogay uu baqaya, wuxuu isleeyahay amaa lagu dilaayo, cuntada cunaysid sun lagugu soo shubaa. Aniga qaar baa igu yidhi daas realityga Muqdisho yaalla. Bal dadka reer Puntland ka dhaadhici, waa barakacyaal oo Ilaahay iga jarreeyaa. Muuse Suudi maxaa ku jeclaa? Ma been buu sheegay ninka odayga mise Qanyar u ahaa Muuse Suudi? Ee Qanyar ma Qanyare waxaan Muuse Suudi, Qanyare waa dhintay. Been kamuuse sheegin, waa addoon bay ka yihiin kuwa baarlamaanka jooga meesha. Waayo mar haddaadan cod lahayn, hotel lagugu waardiyeeyo, xor aad ahayn, ciidan aad leedahay kuu joogin, deegaanka reer qabsaday, cuntada aad ka baqsa inay kuu soo sumeeyaan, dee walaal xor ma tihid, caasimadna ma jirto. War ugu yaraan caasimadan habaq haystay madaxweynaha 4.5, war caasimadan meesha ha laga raro si dadku xor u noqdaan oo hadlaan oo xildhibaanimada dadka ugu shaqeeyaan. Lagama karo dadka reer Puntland. Dani hadda iyo dig wuxuu leeyahay doorashadii ha lagu noqdo hore. Xalan interview baan ka bixi, waa daawan kartaa. Doorashadii hore ha lagu noqdo macnaheedu waxa weeye dowlad hore hor leh oo Puntland 5 sano halka ku dhegtaa lasoo doorto. Wallaahi wax kale maaha. Isagaana laga yaabaa inuu rajo qabo inuu madaxweyne u tartamo caama. Dee tiibaana sugaysa kuwii Raxanweyntaa garanaysaan, kuwii Dirta, kuwii Hawiyaha iyo kuwii Daaroodka hadda ka hadlayno, dadkaba ugu xunba kuwaan Sool ka soo saa keenay, iyagaa qaniinay maalinta meesha u geeyey. Mid uma codayn, dhabarkay ka wada qaniineen. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen bay ku bedesheen, dhabarkay ka wada qaniineen. Waayo waxay aaminsan yihiin hadduu isagu soo baxo inuusan wax siinayn. Marka kan Culusow baa lala shaqaysan karaayo ee loo noqon karaa shisheeye la leefleefayo. Saasay ku doorteen oo codka kaga codeeyeen kulligood, macnaa xooshka ku dar. Waa danaystayaal, waa calooshooda la cayaariyo, calooshooda u wada shaqaystaa. Seema waxay kugu sheegnaa marka walaalaya aan Bidhaan usoo noqdo. Marka Bidhaanow, marka Daaroodnimadu hadday wax macno leedahay, horta Daarood ismeel bixin kara, ismeel marin kara Dani baa ka jiraya reerkiisa iyo deegaankiisa. Daaroodka badbaadada u baahanna waa adiga. Haddii maanta luqunta lagu laabo ogadoo ba'aya Harti ay Daarooda soo dhahayo. Haddiise Daarood cid wax ku tarayo inay reerkan keliya Dani reerkiisu aaminsan yahay, waxaa caddayn u noqotay 23. Muxuu Leelkas wax kuu tari waayey? Muxuu Mareexan wax kuu tari waayey? Muxuu Ogaadeen iyo kuwa dadka annaga ayagaa noogu isku jeclaa lahayd wax kuu tari waayey? 3F ma kuu keeneen iyo 10 nin? Daaroodkii shan, Daarood shan buu dhalay. Meeye meeye 23 maxay kugu imaan waayeen? Ma wax 23 kugu dhacay ka markii wax ka daran kugu dhacaan bay ku imaanayaan mustaqbalka minaha? Maye, waxaa caddayn noqotay 23 Daaroodka keliya oo jira oo Daarood aaminsan inay Dani iyo reerkiisa yihiin, oo wallaahi ah inaan cod kale aaminsanayn. Leelkaasa ayo way nagu qosli jireen, waa la yaabi jireen, yaa Reexaanka iyo way la yaabanaayeen. Harti bay u bedeleen jiifadii Hartiga ahay. Marka caadiga leeyahay waa Daarood. Ogaadeenka marka Buuhoodle qayb bay degay haystaan, Mustafa Cagjar baa xukuma. Shirkii Jabuuti waa ninkii Garaajaawac ka soo cayrinayay. Fuuq kuma tacaawin fuuq Etoobiya ayaa xukuntiyo. Marka lala hadlay Etoobiya anayda ee xukuntade, ani maxaa Daarood iga galay? Haye, yaa Daaroodka aaminsan? Marka kuwaana aaminsan anaa iska tuuraan dhihi lahaa. Dee Dan iyo reerkiisa dee iska tuura bahashaan quruntay. Adinku Daaroodnimadiina aamina, cidna wax ku tarinina. Markay ku imaadaan war Daarood anaa iga tag ku dhaha, cidna kuma taree, keligay baa Daarooda. Daaroodba odayga Daarood ahaaba Majeerteen buu dhalay bes dhaha. Dee Daarood Majeerteen bes buu dhalay.
Iyo Warsangeli iyo yaana sidaa dhihine. Harti, lixda Harti buu Daarood dhalay, mid baa ka maqan. Lixda toddobay ahaayeen Sooma lama dhihi jirin? Lix ka mida buu Daarood baa Daarood ah. Daarood wax kale waa ka baxeen, mana nihin, mana naqaano dhaa inkira. Bal cidda u baahataa la arkaya Daarood. Bal Dani iyo reerkiisa inuu Daarood wax uga baahan yihiin baa la arkaya, walaal. Ninka Daarood wax uga baahan baa la arkaya. Dee hadduu soo horgalka minaha waxaa horgala usoo qaadanaya, dee wixiiba wax caadiba kuma jiraanba, dhammaan waa wada bidhaa. Haddaan kala reeb, maxaa kala reebnaa? Weli maarta qof caadi u hadlaya weli ma ku arteen? Hal siyaasi kii meesha laga qaabada Puntland buu cadow ku noqonaa, kii xildhibaan ahaan jiray Puntland buu cadow ku noqonaa, kii wasiir ahaan jiray Puntland buu cadow, kay Puntland soo caansaartaba Puntland buu cadow ku noqonaa. Kursiga markii laga qaado Muqdisho ka soo qaylana ama Somaliland buu iska dhiibaa. Lagama yaabo inuu Garowe inta fadhiisto yidhaahdo Puntland waa meeshaan joogi jirayoo ku barbaarayoo wax ku noqdayoo. War mid yaroo xariir gaasladoo maartay, yaroo food ciyaal foodla oo aabbihiisa oo inta gaboobay kursi ku wareejiyey maarteen, Dani buu 24 caayaya. Saqiir Garow ku dhashay, aabbihiisoo xildhibaana buu dhashay, lacagta Puntland baa lagu koriyey, cuntada Puntland buu cunay, tuudhaa waa laga fariisan laaya. Aniga haddii 4 sano aabbahay, afar maxay tahay, one year aabbahay Puntland hadduu u shaqayn lahaa oo lacag ka cuni lahaa, weligay Puntland wax kama sheegeen, oo anigana isiiyo raashin iigu gadi lahaa. Dee see wax uga sheegaa? Raashinkeedii baaba cunay. See mucaarad u noqonaa? Raashinkeedaa one year cunaye. Ka warran ninka 30-ka sano cunayo, caytamaya oo Puntland caynaya oo dhibaatada la jecel 30-ka sano ilaa maalintuu garaadsaday ilaa up to now, right now aan hadlayno? Bajaajta u shaqaynaysa Garowa u joogta Puntland buu ka gatay. Biilka usoo saaraysa $10-ka habeenkii Puntland buu ka keenay. Bal Ilaahay amarkiisa, bal dadkaada u si dheh, walaalow, bal dadkan si dheh. Waa bas inaad waa bas waa dhahay, waa Ramadaan, walaalayaal, inaan ku fogaado ma rabo. Bidhaan tusaalaha ii noqdo. Anuu raaligelin baa u fadhiyaa dadkii taariikhdayda ka soo horjeeday iyo wareer maadaryaalo isdejiya iyo hawlihii aan ka hadlay. Anuu cid yaan loo helin ma oran, laakiin xamaasadda badan iska daaya, waxaanay birri bayna ka hor imaanayaan. Intaa keliyaan idhi raaligelin baa idinkaga fadhiya. Luuqa soo gala, anuu hadal kale ma rabo. Reer Puntland, maya, adaa qaldan, talka dowlad kale oo garabkeenna ah, walaalaha maxayaa heli kara? Walaalaha in waxaas loo taray baa dee la ku ron yahay, berri kaa garabka naga dhabarka naga jebin kara. Maya, maya, wakaasa wakaa Xamsana hadalkiisii xasuusiya. Muxuu yidhi Xamsi? Maxaa lala balaanbalayaa buu yidhi. Somaliland baa meesha amnigeeda la rabaa inay wax ka qabatay. Kana muxuu yidhi Xasan Sheikh shalay? Muxuu lahaa? Tan wuxuu dhisay ma aaminsanay ili dan buu ka leeyahay, Puntland buu ka leeyahay. Shalay muxuu lahaa? Anuu Somaliland wada jirta oo aan fraction ahayn oo unity leh baan mar walba taageeraya oo ka shaqaynaya. Haye Bidhaanow, taniyow Daarood maxaa ka taqan? Annaga hadda waxaa ku leenahay Farmaajo. Farmaajo adoo kale u ahaa Farmaajo. Annaga hadda ku leh Farmaajo adoo kale u ahaa Farmaajo. Daarood yaqaan yaa aaminsanoo halkaa ku jira? Kuwa reer Puntland waxa ilaa arka ilaa hadda sawiradiisa u saaran yahay. Waa dadka ugu dullisan ee reer Puntland jooga, maskaxda laga dhaqayo, dulliga ah. Dee wax kale kuma sheegi karaan. Farmaajo cid kale wax ma tarin aan ahayn Hawiye iyo Murursaday. Hawiyuu ahaa pure ah, xitaa 1% Daarood ma ahayn Farmaajo. Waa ninka keliya oo aan hadda Culusow ma joogaa. Rabbi xaqlo aan ku dhaartay, boqorka Soomaaliya Culusow waa noqdaan dhihi lahaa. Farmaajo isaga markii la koombargareeyo, boqorka Soomaaliya Culusow ha laga dhigaan dhihi lahaa. Labadood hadday noqoto, Daaroodka 50% ama 60% Culusow baa Daarood ah, Daaroodnimo u dhow. 50, 60% buu Daaroodnimo u dhow yahay. Sababta waxaa weeye ninka damiirkiisu siiyey inuu 5 sano uu joogay labadii maamuloo Daarood lahaa cunaqabatayn saaro, Gadana ciidan Gado oo ka soo jeegay ciidamada dhigo, wax allaale $2 billion Soomaaliya afkeeda lagu cunayna uu Muqdisho keliya siiyo iyo Balcad. Ninka gartama Daarood ba yaa iga dhaadhicinaya? Waa Daarood oo xitaa tuuladiisa Gado, wallaahi oo bilaahi, buundooyinka waa jajaban yihiin ilaa hadda. Buundo waa u dhisi waayey. Soo ninkii yidhi maaha 400 oo milyan oo aan laba mise 200 bay, 200 oo milyan kii Jamaal la dhaho isaga nimankii yidhi Soomaaliya waddada Balcad oo 30 kilomitir aan ku dhisnay, 400, 200 oo milyan oo dollar oo Qadar oo cash ay bixisay. Maxay dhisi kartay?
22 aeroboor hadduu ka siiyo 50 milyan keliya Geda hadduu ka siin lahaa ka soo jeedo Daaroodka kale iskaba dhaafba. Meeqa aeroboor iyo meeqa buundo ayay Geda u dhisi karta waryaala? Meeqay u dhisi karta? Isweydiiya. Aeroboorada Boosaaso iyo maxaa lagu dhisaya Garowe? 6 milyan baaba lagu dhisaa malaynaya kan Garowe aad aragteen. Bal qiyaas hadduu 20 milyan keli ka siin lahaa, laba aeroboor caalami sooma dhisteen? Waxaase Daaroodka ka hadlaya ma Daarood buu ahaa? Maya, Khayre iyo gabadha walaashiisaa hayeel ku haystay. Inaan hadda ku dambaabo ma rabo, laakiin weligii Daaroodnimo meelkaas kama soo marin weligii. Haddana yuu jooga, ayagu joogaa nin Hawiya Muqdisho jooga kaas ha tago dhul Daarood, muu Kismaayo tago, muu Garowe tago, muu Gadadu u dhashay tago, muu Caabud Waaq tago. Maba yaqaanba Muqdisho xaafadda Dayniile maxay ahayd meesha Mursadu degi jireen, halkaasuu yaqaana, waa Mursade kale. Annaga naga dhaadhicay markaa waa Daarood. Daarood maxaa u soo riday Farmaajo? Waa rida maaha, milyan jeer soo rid baan dhihi lahaa. Intuu nool yahayna kaa inuu kursi dambe xitaa soo hawaysto maaha. Culusow iyo hadday isku soo haraan labadoodu, Culusow waa la dooranaya. Reer Puntland Culusow bay dooranayaan. Lacalla hadday noqoto mar labaad inay Culusow iyo Farmaajo saa noqdaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku talinayaa Culusow doorta. At least nin aan garanayo qaabka ila dagaalayo wey, oo qabiilnimadiisa iyo hawiyenimadiisa aqaano, oo raganimadiisa ku dagaalamayo wey. Laakiin kan aan qabiilkiisaba aqoon iyo wuxuu ka dhashay, fardihii la siiyey baa ii sawiran. Puntland bay sidii boqorkii ilaa Boosaaso digdam naagaha qaylinaya, Farmaajo Daarood weeye. Say halkaasay wax ugu xiraan dahabka, markaasay seeftii boqorka siiya, faraska Farmaajo ku qora, faras bay siiyeen. Yaa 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 yaa, daaroodnimadiisay tusayaan, daaroodnimadiisa tusay isleeyihiin. Bal inuu awood yeesho oo nin Daarooda dhaho wax iska dhiciyo. Uu laabtay maalintii buxuuna qabatay ku bilaaba shan meelood buu u dhagax dhigay, dhagax ilaa hadda waa yaala. Dabaqalooc baa dhagaxaantii uu dhigay dad ka qaniinay. Waa dabaqaloocaan Bidhaan oo kale baa meesha ku dhuuntay. Dhagxaantii shan dhagax buu dhigay, shan dhagax, meel Qardhaa, meel Boosasa, meel Gaalkacyo, meel buu dhagax dhigay. Shantii meelood ba dhagxaantii dabaqalooc baa galay. Kan Bidhaan oo kale baa dadka ka qaniinay, waxba kama dhisin. Bal adigu meelow rac. Farmaajo, Farmaajo, yaa Farmaajo la dhahaa? Hawiye, Hawiye dhalay, tolkii Hawiye yaqaana waa. Weligiina ma noqon Daarood, mana ahan, mana sheegan karo. Qofkii yidhaahda waa Daaroodna waa qof dambaabay wey. War astaakfirulayso. Haddeer Culuso soo isma soo iyo Puntland ma hayaan. Culuso mua Daarood Ismaaciil 60% buu ka yahay. Xitaa fiiri, asagaaba Laascaanood ka degtay. Ma u malaynaysaa Farmaajo xitaa Laascaanood inuu ka degan karin? Kama awoodu kaga tabaru kaga degtay, caalow kaga degto iyo kartiba ma lehba. Kani hadduu doono waxa ku xumeeye, isagaaba Laascaanood tegey. Farmaajo hadduu joogo ma tageen, weligii ma tageen. Sidii uu inta Jabuuti tago wuxuu dhihi lahaa, "Cirow, Jabuuti igu imow, 12 waxyaabood baa kuu saxiixaya oo ay ka mid tahay inaa wixiina gooni u heshiin Somaliland, wixii la dhihi jiro dhanna adaa matala, mid horgalana hore u soo kaxayso," buu dhihi lahaa. Meesha ka wiiqwiiq dhihi lahaa ya meesha ka wiiqwiiq dhihi lahaaye. Walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Ii duceeya haddii wax dembi iga dhaceen. Kuma talagelin aan inaan been sheego. Waxa idiin sheegayo wax qalbiya oo dhab ah runa waay, laakiin ii duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu dembi iga dhaco, wallahi waa somanaaye. Ii duceeya ilmaadeerayaalow in Ilaahay iga cafiyo haddii dembi iga dhacay, insha Allahu tacaala. Idinkana dembigiina Allaha dhaafo. Intaa wacyigelin bay iga ahayd, garnaqsi bay iga ahayd, waxbaan isku sheegayn. Ninkii wax qaadanayow, waxaan kuu sheegay qaado, cid dulmi kuma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay naftaada Puntland first. Ma maqasheen? Naftaada first. Ninkii toolnimo kuu yaqaan toolnimaa lagula dhaqmaa, ninkii cadow kuu yaqaana cadownimaa lagula dhaqmaa, ninka ku wanaajiya waa la wanaajiyaa. Anuu saxan saxan ku gudbaa waa aqaanaaba sideedaba, itus itaabsi. Ninkii wax kuu dhiibaa waa loo dhiibaa. Anuu ma aqaanin nin idibandaabiyeeye ma qoro. Walaalayaalow, marka iisoo duceeya in Ilaahay iga dambi dhaafo haddii wax yaana iga dhacan erayo aanu ku talagelin, waayo ma tafitirin. Intaasaan walaalayaal idin farayaa. Dadkana kala barta, historygana baara. Bidhaan dad buu tusaale cad u yahay, hadalkiisa tusaale cad buu dad u yahay, walaalayaal.
Waxa igubayana waa cilmi darrada. Ani wax kale hadalkiisa waxba kama soo qaadan haddii dadku og yihiin majoritygiisa, laakiin ani waxa igubaya waxaa weeye dadkayga oo aan in aan fahansanayn ninkan ujeeddadiisa. Ma keligiisa ku tahay? Kuma ahan, kuma ahan. Dad buu ku matalayaa hadalkaas, dhaqan buu ku matalayaa, deegaan buu ku matalayaa. Waa wax soo jireena, waxba kama bedeli kartaan dee. Weligeena intaasaa idin leeyahay. Marka at least ogow, at least qofka wax kuu galaya iyo qofka aan wax kuu galay oga. Arrin kalaa idiin sheegaya. Harti waxa la yidhaahdo toddoba isagoo dhalay maanta qodob iga gunta, waa ka faa'iidaysanayaa qodobkaana meel igaga gunta. Harti markii Majeerteen laga soo reebo, ninka labaad oo heel iyo hoo kuu gelaya oo aada agtiisa ku dhimanayn oo xitaa meesha war Jamaal, Jamaal soo nin Warsangelaya ma ahayn? Soo dadka ugu xun ma ahayn? Wallaahi xitaa inaan ku fogaanayn, waayo waxyaalaha qaarkood kama suurtoobaan isagoo Puntland dadka ugu xumaa ah. Waana meesha uga socdo weeye. Beesha Warsangeli Harti biyuura hadduu jiro waa beesha Warsangeli. Ogaada, si kastoo aad isku qabataan weligaa nin Warsangeli ha ku xadgudbi. Xitaa Jamaal sooma joogo, waan hubaa hadduu meel joogo inaan waxyaalaha qaarkood lagu samaynayn. Dee waxyaalaha yar yar waa iska dhici kartaa, laakiin neba kama suurtooda waxyaalaha dadkaan ka suurtooba neba. Warsangeli marka ogaada, Puntland xaqa koowaad bay leeyihiin. Weliba anugu hadda waxaan oloolaynayaa Dani markay tookadiisu dhammaato beesha Warsangeli ayaa madaxweyne Puntland ka noqonaysa, cid kaleo ka noqonaysa ma jirto. Maxamuud Salibaanow walaa Gadhiishow walaa bahalkiyow laydinka yeeli mayo. Way istaahilaan kursiga koowaad, hadday waayeenna kursiga labaad bay istaahileen. Kursiga labaad Lugatoor waxaa istaahilay nimankaasaa istaahilay. Shanta wasaaradoodna nimankaasaa istaahilay. 17-ka xildhibaanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaasaa istaahilay. Waxay ku istaahileen qadiyad iyo deegaanka qaabka u samaysan yahay iyo canshuur bixinnimada iyo hiil iyo hoo wax aysan gelin ma jirto. Laakiin mar walba waxa yaa laga hormarinayay? Ninka tuuladiis iibsaday baa laga hormarinayay. Waa xaqdarrada Puntland aan ku nacay wey. Ninka tuuladiis iibsaday ayaa waxaa laga hormarinayay ninkaas. Ninka daaroodnimada aqoon ayaa waxaa laga hormarinayay ninka dhiigga kula leh oo xalaasha ku dhashay Warsangeliga hiil iyo hooba gala baa laga hormarinayay. Haddeerna hiil bayba u baahan yihin, hawlaha ku socda. Anugu marka dardaaranka waxyaalaha maanta idin faa'iideynaya wey, meesha Warsangeli ku aragtaan waa tol jira xalaal ah, hartinimadiisa, daaroodnimadiisa, deegaankiisa yaqaana weeye. Wuxuu kuu gala weligiina cadow kuu soo mari maayo nin Warsangeli. Dowladda Siyaad Barre markay dadka saa waxyaalihii la ogeed ku samaynaysay, reerka keliya oo diiday bay ahaayeen. Reerka keliya oo diiday waxba yuusan ku tarin badan xitaa, laakiin reerka keliya oo diiday bay ahaayeen oo weliba weligood cadow qof aan u loogin. Ani meel bay iigu qoran yihiin, history baan hayaa. Kala barta dadka, dad kala barta. Warsangeli way istaahilaan. Qof kaloo reer Puntland oo ka hadlaya wax kale haddaa arko aan ahayn inay iyagu xukunka Puntland qabtaan doorashada insha Allah markii la gaaro, anoo cadowga Puntland baa u arkayaaba. Kan hadda guddoomiyaha baarlamaanka joogaan madaxweynaha Puntland noqonaya insha Allah. Way istaahilaan, dad sharaf leh, gob ah, xadaarad leh, dulqaad badan, deegaan iyo dad leh, wax ku tari kara eelah weeye. Haddaad marka Harti raadinaysid wakaa Warsangeli raadso. Harti ma rabtaa? Majeerteen iyo Warsangeli raadso. Daas Harti pure, daas Harti qadiyad leh, daas kuwa aaminsan daaroodnimada, labadaa reer raadso. Haddaa weyda walaale, kuwa kale xitaa way joogaan, waxba ku tari maayaan badan, laakiin way yihiin dee, waa maasha Allah. War beesha Warsangeliya sharaf wasde shishe iyo sharafta leh ma dee, laakiin hawla ma gala, ayago meeshooda iska joogaan. Laakiin nimankan weeye nimanka iliyooba ku taraya. Warsangeli ku dhinta walaalayaalow, ku mitida. Weligay anoo wax ka sheegaya may aragteen? Weligay anoo siyaasad xitaa qaldan hadday ku jiraan ka hadlaya ma aragtay? Waqooyi Bari bay ku beereen, xitaa anoo weligay ka hadlaya ma aragteen deegaankooda? Because waan ogaa duntoodaan aqaanaa, duntooda. Dun iyo dux bay leeyihiin iyo sharaf iyo maamuus. Iskama ammaanaanu dadka, laakiin waa waxay yihiin wey, way yihiin. Haddaad la hadasho, la sheekaysato, waa fahmaysaa, daqiiqad baa isfahmaysaa. Waayo reality buu ku nool yahay, sharafnimadu yaqaanaa, daaroodnimadu yaqaanaa, hartinimadu yaqaanaa. War haddaad xitaa ishaysaan Jamaal maanta haddii la ii keeno, waa isfahmaynaa ani Jamaal oo aan gar raqsano. Wuxuu rabana waa garanaya, waxaan rabana uu garanaya. Ninka aan wuxuu rabana la garanaya, waxa raba waa bidhaan.
Munaafaqad ma la sheegaa? Reeraa lagu xantaa gooniya. Waa munaafaqadiioo guuraysa, shan weji buu leeyahy. Haye walaal, ma adduunka dadkeena iskugu fiican buu leeyahy. Dhabarku kaa toganaya, cadowga kuu soo raacaya, isku hallayn ma leh. Exactly, pure sidaa waay. Ninka adduunka waxa ugu xun wuxuu qaba kuu sheegta baa u wanaagsan. Nin raga maxaa la dhahaa? Ninka wuxuu rabo aad taqaanid, meeshaad ka abaarasid aad taqaanid, waxaad ku wajahaysid berri heli oo aad garanaysid, ninkaasaa nin raga la dhahaa. Ka waran ninka aada garanayn? Tolow maxaa ugu tegi doontaa? Ma cadowgiibuu la socdaa? Ma ku dhabar jabinayaa? Ma aad welwel minaha leedahay? Xagee buu baabuurku fuulaya? Ma taqaanid, 80 lugood buu leeyahay. Daas kan problemka ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, iisoo duceeya bal anigana in Ilaahay dembigeena dhaafo dhammaanteen, Ramadaankana Allah naga aqbalo. Ninkaas runtii aad baan ula yaabay hadalkiisa, laakiin waxaan u soo galay inaan ku garnaqsado, markhaati cad ka dhigto. Keligii ma ahane, waxay qorayeen dhammaantood. Ilaahay baan ku dhaarshay, hal su'aal aan kaga tegayaa. 2023 Bidhaan iyo deegaankiisa waxa la taray, ilma adeerayaalow, waxa maalin kale oo la tari lahaa ma garanaysaa? Ma maalinta dadka la rogo iyo suurka iyo qiyaamaha la afuufiyay noqonaysaa? Maalintaa dhibka taagnaa daaroodnimada wuxuu kaga waayey, maalin uu kaga helaya ma garanaysaa? Yaa maalintaa garab u noqday? Waa Danni iyo Majeerteen iyo weliba Hartigaa kale aan dhehe. Wakaa maanta iyagana jawaabtooda saasay noqotay. Anugu marka hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajaynayaa dad badan inay fahmeen. Aad iyo aad badan mahadsantiin. Ina soo duceysa aan sheegay.